Maalinkii afraad waxaa Bariga Dhexe weli ka aloosan xaalad amni oo aada u kacsan, kadib weeraro iyo jawaab celinno military oo isa soo taraya. Safaarado ayaa la xiray, sidoo kalena duulimaadyo hor leh ayaa waxa ay joojiyeen shaqadoodii iyo duulimaadyada ay ku tegi lahayn gobolka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo warbaahinta la hadla waxa uu sheegay in dagaalka uu sii socon doono ilaa iyo yoolasha Maraykanka laga xaqiijiyo. Benjamin Netanyahuga ra-iisul wasaaraha ka ah Israa'iil waxa uu isaguna difaacay weerarada ay sida wadajirka ah u sameynayaan Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Iiraan waxa ay ku hanjabaysaa in ay beegsi sharci ah ay noqon doonaan saldhigyada danaha Maraykanka ee gobolka. Dekado Khaliijka ku yaala ayaa gubanaya, safaarado ayaa sidoo kale ay bartilmaameedsadeen, waxaana sidoo kale hanjabaadaha ay noqonayaan kuwa marba marka ka dambeeya ay sii xoogeysanayaan. Haddaba halka la kala maraya iyo wararkii ugu dambeeyey warbixintan ayaynu ku eegaynaa. Xiisadda ka aloosan Bariga Dhexe waxa ay gaartay heer cusub, iyadoo duqeymo culus oo ay Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadeen gudaha Iiraan ay dhalisay jawaab celin deg deg ah iyo rabshado ku fiday dalal badan oo gobolka ah. Gudaha Iiraan weeraro ayaa lagu qaaday xarumo muhiim ah oo ku yaala Tehraan, oo ay ku jirto xarunta warbaahinta dowladda iyo goobo taariikhi ah. Tirada dhimashada ayaa waxaa lagu sheegay inay kor u dhaaftay 700 oo qof, waxaana ka mid ah hogaamiyihii sare ee dalkaasi Ayatullah Cali Khamenei. Dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay in weeraradu ay sii socon doonaan ilaa laga xaqiijinayo yoolalka militari ee la dejiyey, halka mas-uuliyiinta sare ay ka digeen in weeraro ka culus kuwii hore ay weli imaan karaan. Iiraan ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay xirtay marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Strait of Hormuz, taasi oo khatar gelisay isku socodka shidaalka iyo ganacsiga caalamiga ah. Sidoo kale gantaallo iyo diyaarado drone ah ayaa lagu weeraray saldhigyo iyo danaha Maraykanka iyo xulafadiisa ee Khaliijka. Qatar waxa ay sheegtay inay qabatay tobanaan gantaallo ah, inkasta oo qaar ay gaareen saldhigyo military. Kuwait waxaa ku burburay saddex diyaaradood oo dagaal oo Maraykanka uu leeyahay, halka Sacuudi Carabiya ay soo riday dhowr drone oo ku wajahnaa caasimadda Riyaad. Saameynta colaadda ayaa hadda si toos ah ugu dhacday isku socodka hawada. Shirkadda duulimaadyada ee Faransiiska Air France ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay joojisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay ama kaga imaan jireen magaalooyinka Tel Aviv, Beirut, Dubai iyo Riyaad ilaa Khamiista, sabab la xiriira khataro amni oo sii kordhaya oo ka taagan gobolka. Tallaabadan waxay ka turjumaysaa sida shirkadaha caalamiga ah ay uga walaacsan yihiin badqabka hawada gobolka. Dhanka kale, safaaradda Maraykanka ee magaalada Riyaad ayaa la weeraray iyada oo la adeegsaday diyaarado drone ah, taasi oo sababtay dab kooban iyo weliba sidoo kale hakinta adeegyada safaaradda. Safaarado kale oo Maraykanka ah oo ku yaala gobolka ayaa iyaguna la xiray, qaarkoodna ay yareeyeen howlahooda, iyadoo muwaadiniinta Maraykanka loogu baaqay inay si deg deg ah uga baxaan dalal dhowr ah oo Bariga Dhexe ku yaala. Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay inay ka hortagtay gantaalle kaga yimid Iiraan iyo weerar ka imaanaya dhinaca Lubnaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu difaacay tallaabooyinka militari, isaga oo ku tilmaamay kuwo laga maarmaan u ah amniga dalkiisa. Maraykankana khasaaraha soo gaaray waxaa lagu sheegay lix askari ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen weerarada, halka labaatameeye kale ay ku dhaawacmeen. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa waxa uu sheegay in ujeeddadu ay tahay in la hubiyo in Iiraan aysan yeelan hub nuclear ah, balse aanu jirin qorshe dagaal oo muddo dheer soconaya. Si kastaba, siyaasiyiinta ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa si weyn u dhaliilay go-aanka maamulka Trump, iyaga oo sheegay in khatarta jirta aysan ahayn mid toos ugu wajahan Maraykanka, balse inta badan ay samaysay Israa'iil. Arrintan ayaa muujinaysa kala aragtiduwanaanshaha siyaasadeed ee gudaha Maraykanka. Guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe waxay u muuqataa mid sii cakirmaysa marba marka ka dambeysa, iyada oo duulimaadyada la hakiyey, safaarada la xiray, weeraro isdaba joog ahna ay socdaan. Beesha caalamka waxa ay ka digaysaa in haddii aan la helin xal diblomaasiyadeed oo deg deg ah, xiisaddan ay isu bedeli karto dagaal ballaaran oo saameeya amniga iyo dhaqaalaha caalamka.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.